Kulankan oo isugu yimaadeen maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Badhan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, uuna goobjoog ahaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa waxaa lagu soo bandhigay nuqul ka mid ah natiijadii baaritaan ee ka soo baxday dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo duqeyn lagu geystay deegaanka Jiicanyo ee gobolka Sanaag. Nuqulkan waxaa soo saaray laamaha baarista ee dowladda Puntland, waxaana loogu talagalay ehelkii iyo bulshadii uu caaqilka u ahaa, Allaha u naxariistay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Cumar wuxuu ahaa oday caaqila, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin muwaadina buu ahaa, nin buu ahaa talayaqaana, nin ehludiina buu ahaa. Waxaan ka marakacayaa maalmaha badanaa oo aanu kulmi jirnay, soom baa way u badan jirtay xaggiisa, inuu nin aad u soom badan iyo salaad badan, Ilaahay ka baqana uu ahaa. Waxaanu aaminsanahay Cumar in xaqdarro lagu dilay uu nagaga maqan yahay. Anugu waxaan ahaa raggii wada shaqayn jireen, gacantiisii midig buu ahaa. Wax badan baanu wada shaqaynay Cumar. Bulshaduna nin kalsooni ballaaran ee ku qabta buu ahaa. Cumar wuxuu nagaga maqan yahay xaqdarro lagu dulmeeyey oo lagu dilay. Xaqiisiina waxaanu ka sugaynaa ciddii gacan ku leh iyo ciddii ka tashatay intaba, waxaanu ka sugaynaa xaqiisii inaanu hello Cumar. Maadaama maanta dowladdii Puntlandna ay caddaysay oo qoraalkeedii halka keentay inaanay wax dembiya u hayn, annaguna sidaasaanu ku taageeraynaa inaanu Cumar ahayn nin dembiye.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca faamiliga caa'iladii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta in Cumar Cabdulaahi Cabdi dowladda Puntland ay caddayso in aanu wax dembiya oo argagixiso horrayso iyo dambayso midna aanu lahayn. Farxad bay noo tahay. Been baa laga sheegay, waa laga been abuuray, kutiri kuteen baa adduunka la geliyey. Marka awalan waxaanu ku faraxsannahay in dembigii tuurta loo saaray oo beenta ah oo miidiya la geliyey in maanta dowladdii Puntland oo deegaankan iyo mandaqadan ka talinaysay ay caddayso oo laamaheeda baadhistu ay caddeeyaan horrayso iyo dambayso inaanu wax dembi argagixiso ah lahayn, inay caddeeyaan inuu ahaa hoggaan dhaqan oo nabadda ku suntan oo bulshada u adeegana waanu ku faraxsannahay. Waxaan isugu kiin yeedhnay, idinku ogaal baa ahaydeen, laakiin waxaan isugu kiin yeedhnay in maamulkii Puntland uu caddeeyey inaan Cumar wax dembiya lahayn horrayso iyo dambayso, in aad marag ka noqotaan oo marag aad ka tihiin weeye. Waxaan isugu kiin yeedhnay markhaantiga inaad ka marag furtaan, goobjoogna ka noqotaan inaan walaalkay dembi horrayso iyo dambayso ay caddaysay dowladdii Puntland. Maadaama intaasoo dhan la caddeeyey, Puntland waxaa waajib ku ah inay doonto geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho xaqiisa sidii uu ku heli lahaa. Ehelada markaan u soo noqdo, waxaan u sheegaynaa dadka sheegtay dilka Cumar Cabdulaahi Cabdi oo Maraykanku kow ka yahay. Waxaan halkan uga sheegaynaa dilka Cumar Cabdulaahi Cabdi inaanan ka hadhi doonin wiil wiilkii, inaanan ka hadhi doonin. Waxaan ka codsanaynaa caalamka, cid kasta oo xaquuqul insaan ka shaqaysa, waxaan ka codsanaynaa inay iskaayo garab taagaan dilka xaqdarrada ah oo la caddeeyey oo bulshadii gobolladana caddaysay oo mahaddeer maanta Puntland caddaysay inuu xaqdarro ahaayo dulmi lagu dilay. Annagu si aanu hore u ogeyn, waxaanu cid kasta ka codsanaynaa inay nala raadiso xaqa Cumar Cabdulaahi Cabdi oo xaqdarro lagu dilay, eena caddahay in lagu dilay xaqdarro.
Waxaan leenahay, waxaan caddaynaynaa ninkaas wax dembiyana inaanu lahayn. Cid dembi u haystay haddaanu iswaraysanay, Puntland aanu iswaraysanay, in aanu wax dembiya oo loo hayay ama uu yeeshay aanay jirin. Haddaanu dib wax u baadhnay, waa la waayay. Taa waa war xunow laguwaa. Waxaan leenahay haddii sharci jiro, haddii maxkamad adduunka ay jirto, haddii UN jiro, arrinta ninkaa lagu dilay waa arrin xaqdaraa xaaraana.
Sidaa daraaddeed waxay caddaynaysaa marka oo ay ka turjumaysaa natiijada halkaa laga yeedhiyey inay nabadoonku inuu ku dhintay gacmo kale oo Puntland ka madax bannaan, Puntlandna wax dembiya oo ay ku raaraacaysa inaanu jirin.
Annaguna saasaanu aaminsan. Haddana waxaan leenahay ciddii ninkaa dishay dulmi bay ku dishay.
Haddana maanta waxaynu halka laynooga akhriyey warqad cad oo ka soo baxday oo ay ku caddaynayaan. Waa ku mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Waa arrin aada wanaagsan. Waxaan leeyahay arrintu maanta waxay u taallaa dowladdii Maraykanka oo sheegatay iyo ciddii ay ku magacowday oo tidhi gacan bay naga siiyeen, waana garanaynaa. Halkaas ayay arrintu hadda u baahan tahay in laga baadi doono, iyagaa caddayn doona.
Maanta waxaynu haynaa qoraal ay Puntland ku caddaynayso inaana iyagu wax kiisa aanay ku lahayn, kiis cad, wax dembi aanay u hayn, caaqilkuna caaqil iyaga uu ka baxay, reer Puntland uu ka baxay uu yahay. Waxaanu rabnaa federaalka iyo Africa iyo Maraykankaba inay si cad inoogu caddeeyaan Cumar asbaabta uu ku dhintay. Annagoo la hadlayna xildhibaanada federaalka jooga, wasiirada federaalka jooga, inay si cad oo qoraala federaalka uga keenaan Cumar asbaabta uu ku dhintay baanu ka sugaynaa.
Maamadii dhashay baan ahay Caaqil Cumar Cabdulaahi. Cumar dilkiisii anigu shaksiyan hooyaan ahay, Maraykan uma haysto. Anigu Maraykan uma haysto, waayo Maraykan Cumar qabiilkiisa ma oqoon, magaciisa saddexan ma oqoon, degaankiisa ma oqoon. Cumar dilkiisa anigu Soomaali baan u haysta. Cumar Soomaali baa dishay baan leeyahay. Midadii ay ku gowrici lahaayeen bay Maraykan u gudbiyeen oo yidhaahdeen siyaasad ahaan ina hebel iyo ina hebel yaan laydin oran.
Aniga oo ah guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaan halka ka caddaynayaa, wakiilna u ah dowladda Puntland, wakiil uga ah gobolka Sanaag, ahna shakhsiga keliya ee madaxweynaha dowladda Puntland gobolka ku metela. Waxaan haynaa natiijadii baaristii muddada socotay, nuqulkeediina hadda la akhriyey, sida ay u dhacday oo ah sida hadda halka laga akhriyey. Wuxuu ahaa Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim caaqil ka mid ah cuqaasha gobolka anigu aan guddoomiyaha u ahay. Wuxuu ahaa caaqil dowladda ula shaqeeya si mug iyo miisaan leh.